Shid imaado walaalay, dadku maxay u soo dhegdhegaan? Anu waa yaabee. Jubbalandaa lii qaatay, Ilaahan ku dhaartay. Naa Jubbaland waa lii xurmayn jiray, waxna laigama qaadi jirin.
Adeer, mahan annagaa roogna muga, mahan annagaa roogna. Hasha ninkii iskale maala, hasha ninkii iskale ayaa godliya. Hasha annagaa le, raggaanaa godlinaya, lisaayo adeer.
Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Saad hordhaca muuqaalada ku soo arkayseen, waxaad u jeedeen shacabka magaalada Beled Xaawo ee gaar ahaan gobolka Gedo, gaar ahaan dumarkooda oo aada uga xumaanaya amaba looga oohisiinayo baraha control ee ay gacanta ku hayaan maleeshiya beeleedka Xasan Sheekh Maxamuud uu usoo adeegsaday carqaladda amniga ee maamulkaasi gobolka Gedo. Sidoo kale waxaa soo xoogeysanayo oo isa soo tarayo shacab kacdoon ka ah dowladda federaalka Soomaaliya iyo doorashada ay halkaasi doonaysa in ay ka qabato, iyo Galmudug oo isku bedeshay qaybo ka mid ah kacdoon shacab oo hubaysan. Haddaba daawadayaal, waxaa xaqiiqo ah in in badan aynu kaga dignay halkan in la dulmiyo shacabka, dulmigaasina uu ka dhalan doono in laga hor imaado dowladda, iyada oo doonayso in ay boob, dhac iyo dhibaataba ugu geysato deegaanada maamul goboleedyada. Haddaba horey haddaynu ogeyn Xasan Sheekh Maxamuud oo magaalada Muqdisho wuxuu doona ka sameeyo, qaskana ka wado, hadda waxaa soo baxayso in uu usoo gudbay maamul goboleedada. Haddaba maxaa ka run ah in Cabudwaaq ay go'aan ka qaadatay Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo dowladda Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaamiyo? Maxaase kasoo naase caddaanayo oo kasoo ifbaxayo dagaalkaasi ay ku qaadeen dowladda, ciidamada hubaysan, go'aamada ay gaareen dadka shacabka ah, sida looga hor yimaaday doorashada? Waxaasi oo idil waxaa keeni kara ayaynu leenahay doorashada aan wadar ogolka lagu ahayn iyo siyaasiyiinta beesha Mareexaan oo hadda ku baraarugay in waxa lagu hayay ay ahayd waxaana bini aadanka loogu talagelin. Haddaba barnaamijkaasi oo idil ayaynu isla falanqayn doonaa. Haddii ay tahay markii kugu horreysay, fadlan subscribe dheh oo sii share garee, gaarsiiya asxaabtaada si ay inoogu soo biiraan kuwo adiga kula mid ah oo wanaagsan. Haddaad hore inoola joogtayna, aad ayaanu kugu mahad celinaynaa. Halkan waa meeshii lagaaga baahnaa. Haddaba daawadayaal, Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu wajahayaa caqabado kaga imaanaya maamul goboleedyada qaarkood, sida kuwa Hirshabeelle, Galmudug iyo Koonfur Galbeed. Horey waxaynu u ogeyn waxaa gooni isku taagay Puntland iyo Jubbaland, iyaga oo go'aan cad ka qaatay bililiqada iyo dhibaatada qaranka lagu hayo, dastuurka la jabsaday, waxyaabaha aanan aqliga bini aadanka yeelaynin uu doonayo Xasan Sheekh Maxamuud inuu isqabadsiiyo. Haddaba waxyaabaha hadda la isku hayo ee ugu waaweyn waxaa ka mid ah doorashada dadbaneed oo uu doonayay Xasan Sheekh Maxamuud inuu Galmudug ka hirgeliyo, iyadoo uu la kulmayo kacdoon hubaysan oo shacabka xaggiisa kaga imaanayo. Waxa ay sheegeen in doorashada aanan lagu qaban karin, doorashada uu Xasan waday inaan lagu qaban karin meel ka mid ah Cabudwaaq, Galmudugna aysan go'aan ka gaari karin doorashada ay doonayaan dadka reer Cabudwaaq. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoorna uusan wax horumara gaarsiinin intii uu halkaasi hayay ama xilkaasi uu ku fadhiyay. Haddaba beelaha Mareexaan ee dego gobolka Gedo iyo kuwa dego Galmudugba waxa ay hadda ka midaysan yihiin in ay diidan yihiin doorashada dad, in ay diidan yihiin doorashada qofka iyo qoriga ah. Waxa ayna go'aan ku gaareen doorasho wadar ogola haddii aysan dalka ka dhacaynin in ay kasoo horjeestaan, ay si kasta oo ay ku difaaci karaan qadiyadooda doorashadood ay go'aan ku gaaraan, gacantoodana kaga guul gaaraan. Haddaba Galmudug ayaa hadda ugu daran oo aada u gilgilinayso gobolka Gadana, waynu usoo noqon doonaaye. Waxaan arkayay askar ka tirsan saraakiisha Galmudug oo bartaasi ku sugnaa oo diiday doorashadii dadbaneyd shalay. Kuwo ayaan idinla wadaagay, maantana kuwo horle ayaan idin hayaa. Waxaa kaloo haddana taagan oo caqabada ugu weyn ay ka taagan tahay gobolka Gedo oo la doonayo in laga abaabulo doorasho qof iyo coda. Shacabka bartaasi joogay, gaar ahaan dumarkoodii, ayaa dhibaato weyn loogu geystaa baraha control ee Beled Xaawo iyo Garbaharey iyo Doolow iyo Luuq, iyaga oo ka cabanayana muuqaal ayaan idinkaga hayaa. Balse waxaan rabaa in aan ummadda Soomaaliyeed wax yar oo gaaban aan meel yar ka tusiyo. Doorashada Xasan Sheekh Maxamuud uu wado, waxa uu doonayaa in uu wakhtiga ku dheeraysta ee dooni maayo inay doorasho dalka ka dhacdo. Wax dalkan dan u ana Xasan Sheekh Maxamuud intii uu xilkan hayay maalin gelankeed xataa kuma uusan habsaamin, bale waxa uu ku habsaansan yahay ama uu ku mashquulsan yahay in ummadda Soomaaliyeed colaad Geeska Afrika ah uu u abuuro. Waxa uuna doonayaa ummadda Soomaaliyeed iyo Masar in ay madax isla galaan. Dagaalka Eritrea ay hadda kaga maqan tahay Etoobiya, Masar oo gooni isku buusayso, caqabadaasi oo dhan asaga ayaa kusoo furay. Balse waxaan doonayaa arrimahaasi dib ayaynu u falanqayn doonaaye Inaynu isla wadaagno muuqaalada ugu xasaasisanaa ee ka soo baxay halkaas iyo Galmudug, kuwii Beled Xaawo iyo shacabka rabitaankooda aynu dhegaysano. Kadib ayaynu falanqaynta iskugu soo noqon doonaa hadduu Eebbe ka raali noqdo.
Cabdirashiid imaado, walaalay, dadku maxay u soo dhegdhegaan? Anu waa yaabee. Jubbalandaa lii qaatay, Ilaahan ku dhaartay. Naa Jubbaland waa lii xurmayn jiray, waxna liigama qaadi jirin. Bismillaahi raxmaan raxiim.
Gabdhihii saasaa looga oosiinaya, mujeediin? Gabdhihii waa wada oonaya, kuwaas wada oonaya. Ilaahay ow rabbiyo, Ilaahay ow rabbiyo. Naar, naar, wakaas. Naar, naar.
Adeer, mahan annagaa roogna, muga mahan annagaa roogna. Hasha ninkii iskale maala, hasha ninkii iskale ayaa godliya. Hasha annagaa le, raggaanaa godlinaya, lisaaya. Adeer, tan annagaa roogna, tan isaga tag. Kan oo xaquuqdiisa helin ayaa ka shaqaynaya Caabudwaaq. Kan oo xaquuqdiisa helinna waxba kaaga shaqayn maayaan. Qof iyo codna ka heli maysid. Waa qof iyo qori. Caabudwaaq maanta waa qof iyo qori. Caabudwaaq wuxu uu wado Qoorqoor, Qoorqoor wuxuu wado kama yeelayno haddaanaan ree Caabudwaaq. Sababta tahay, wax Caabudwaaq dan ay leeda uma hayo. 5 sano ayaa waxaan ku jirnay dhibaato, 5 sano ayaa waxaan ku jirnay hagadaamo. Annagoo aanoo ka tirsan maamulka degmada Caabudwaaq ayaa waxaan na weydiin jirnay bulshada mar walbaba xaquuqda ay leedahay. Waxaan na weydiin jirnay ciidanka Caabudwaaq ku sugan xaquuqda uu leeyahay. Xaquuqda ay leedahay 5 sano kamaana helin. Qoorqoor wuxuu rabaa markuu danta leeyahayna inuu Caabudwaaq soo istaago, Caabudwaaq xaquuqda ay leedahay inaysa helin. Wuxuu ka sameeyey 70 askari oo ciidan ah halkaa Daraawiish ah, halkaana lagu tababaray. 2 biloodoo mashaarkii la siiyey kadib wuu ka jartay. Waxaa la hadlay dhammaan odayaashii, ugaaskii, dhallinyaradii, ganacsatadii, maamulkii waa ka biyodiida. Caabudwaaq askariga jooga Cadaado ka wada bisha u dhacdaa lacagtiisa. In askariga Caabudwaaq joogana lacagtiisa u helin, 5 sanana xaquuq uusa helinin, in la dhaho markii dagaal jiriya, markii ciidan jira soo baxa la dhaho, xaquuqda uusa leeyahayna u helin. Ninka Dhuusamareeb ku jooga iyo ka Cadaado jooga, kan Kalkacyo joogana xaquuqda helo, kaama yeelina Qoorqoor. Caabudwaaq inay xiran tahay, maxkamaddii Caabudwaaq inay saacaddan xiran tahay, amni darro u xiran tahay, Qoorqoor kaamaana yeelin. Saldhiggii Caabudwaaq inuu abannaan yahay, Qoorqoor kaamaana yeelin. Mashaariicdii Caabudwaaq ay lahayd in aad tidhi haliiga wareejiyo, haliiga wareejiyo, markii hay'adda kaa Dhuusamareeb ka wareejisay, Qoorqoor kaamaana yeelin. Danta aad leedahay oo qof iyo cod ah kama soconayso. Caabudwaaq masiirkeeda dhulka soo dhig. Masiirka Caabudwaaq waxaa iskale dhallinyarada, ganacsatada, ciidanka, culimaudiinka, qof kastoo Caabudwaaq ku nool, saqiir walaa kabiir. Mareexaan wuu hurda 5 sano. Mareexaan horgal ma noqon karo, horgal ma nihin. Xaquuqda aan leenaha u baahannahay. Haddaan xaquuqda aan leenahan u baahnina, wiilashaa cadcad oo garbahayga taagan baa haysanaa. Waxaan uga baahannahay Qoorqoor ma jiro, asagaa noo baahan. Sanduuqa madow oo Caabudwaaq yaallo oo wiilka yaroo masada cananugaa uu wato ma shaqaynayo. Wiilka masada cananugaayo jooga horgalka ah oo soo qaatay 5000 ma ka shaqayn.